Koox u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada oo ka cadhaysan habkii ay Brazil u wajahday la tacaalidda cudurka COVID-19 ayaa waxa ay xabaalo macmal ah oo ay tiradoodu gaadhayso 100 ka sameeyeen xeebta Rio Copacabana si ay dadka dalkaasi u dhashay ugu xasuustaan, bay yidhaahdeen, ku dhowaad 40,000 oo qof oo u geeriyooday safmarka coronavirus. Dadka hogaaminaya hawshan ayaa waxa ay sheegeen in taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi, ninka la idhaa Jair Bolsonaro, ay ku jeesjeeseen arrintan, iyagoo waxyeello u geystay qubuurahan macmalka ah. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa diiday in xayiraad la geliyo dalka si loo xakameeyo safmarka coronavirus, isagoo sidoo kale dafiray halista cudurka uu leeyahay, taasi oo kala qaybisay dadka ku nool dalkaasi. Brazil ayaa ah dalka labaad tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan, waana dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan caalamka oo idil. Qubuurahan laga sameeyey xeebtaasi ayaa ahaa carro la tuulay loona eekeysiiyey sidii xabaalo oo kale, iyadoo dadka taageera madaxweynaha dalkaasina lagu dhaliilay inay samaynayaan ficilada uu samaynaya madaxweynuhu. Tirada dadka la xaqiijiyey inay u dhinteen coronavirus dalkaasi Brazil ayaa ku sii siqaysa 40,000 oo qof, sida ay ku sheegtay warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.